Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa ku dhawaaqay kooxda Puntland u matalaysa ciyaaraha maamul goboleedyada ee Soomaaliya, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Saalax.
Xidhiirka kubadda cagta Puntland ayaa ku dhawaaqay xulka Puntland uga qaybgelaya koobka maamul goboleedada dalka oo magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland ka furmaya 21-ka bisha Oktoobar ee soo socota, waxaana ay ka kooban yihiin 20 ciyaartow, sida warfidiyeenka u akhriyay Maxamed Ciiro oo ah macalinka xulkan.
Lamber 1, Cabdulaahi Cali Shiine Geesey, Cabdishakuur Maxamed Axmed Boqolle, Burhaan Cabdulle Aadan Timcade, Cabdiraxmaan Axmed Aadan Faajugo, Cabdulaahi Cumar Maxamed Akram, Jaamac Muuse Xasan Jaamac Dheere, Cabdikariin Axmed Maxamed Gurey Kaaro, Cabdulaahi Caydaruus Maxamed Mangaala, Siciid Yuusuf Abshir Siciid Dheere, Maxamuud Axmed Ciise Suldaan, Cabdisalaam Faarax Jaamac Dhidhiyo, Maxamed Faarax Cali Mow Faarax, Cabdirashiid Sheekh Xuseen Odawaa Rooni, Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab Dhakab, Cabdisamad Maxamed Axmed Bidde Ajaani, Yacquub Cismaan Maxamuud Yacquub Yare, Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Deeq, Maxamuud Maxamed Jaamac injineerka, Cismaan Maxamed Maxamuud Cismaan Madoobe, Faarax Daahir Faarax, Faarax Kolo Kolo. Insha Allahu 20-kaas ciyaartooy baan u soo xulanay xulka kubadda cagta Puntland inay matalaan sanadka haddii Alla qadaro. Waxaana rajaynayaa inay guul wacan oo wanaagsan soo hoyin doonaan, maxaa yeelay xirfadooda iyo aqoontooda iyo wanaagooda iyo horyaalkii dhacay aanu kusoo xulannay iyo sidaanu ka aragnay akhlaaqdooda iyo wanaagooda iyo ciyaarkooda.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Puntland Mustafa Cabdiraxmaan Majacase waxa uu tilmaamay inay rajeynayaan inay mar labaad noqdaan horyaalka maamul goboleedada dalka, wuxuuna dhanka kale bulshada ka codsaday inay ku kalsoonaadaan 20-kan ciyaartow.
Waxaan nahay horyaalkii dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xilligii hore la aadayay muddo 10 cishaa baan ku diyaarin national teamkii hore oo kusoo guuleystay koobka. Haddana waxaan haysanaa muddo bil iyo samtiya. Waxaan rajaynaynaa in cayaartooydaasi ay awoodooda iyo adkaysigoodaba la dhisi doono, guulna aan ka keeni doono, waayo koobka gobol state baa Ilaahay u qoray, laakiin inaan la tagno awoodda cayaareed aan leenahay iyo xirfadii noola ka bartay mid kasii wanaagsan baan insha Allahu rajaynaynaa. Cidda baxaysa waa dhallinyaradii reer Puntland. Cidda waxaa lagu xereynaya caasimadii Puntland. Waxaan leenahay ganacsatada isboortiga taageerta iyo cid kasta inay ka qayb qaataan dhiirigelintooda. Waxaan leeyahay dhammaan cayaartooygii ka qaybgalay horyaalka kubadda cagta Puntland, 225-ta dhalinyaro ahaa, qof walba waqti buu leeyahay. Maanta calaf Ilaahay wuxuu ga dhigay 20-ka qof ay macallimiintu soo xusheen, waqtigay cayaaruhuna way badan yihiin. Insha Allah fursadiinana way soo bixi doontaa, maalinba qof baa national teamka matalaya. Marka waxaan leenahay in lagu kalsoonaado.
Koobka maamul goboleedada dalka oo markii labaad la filayo inuu qabsoomo waxaa hore ugu guulaysatay Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.